بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، الدرس 26، عهد عمر بالشورى. أحبتي في الله، waxaanu kusoo jirnay kitaabkeeni Khulaasatu Nuur Ilyaqiin fi Siirati Sayidi Lmursaliin. Waxaanu soo gaarnay darsiga 99aad ee kitaabkeenna. Waxaan dhexda kaga jirnay Cumar bn Khadaab radiallahu canhu iyo taariikhdiisa. Waxaa noogu dambeysay isagoo shahiiday oo gacan bini aadan ku geeriyooday ay sababsatay baan soo marnay. Waxaa baraarujin u baahan, Cumar radiallahu canhu ardaahu wuu sii ogaa in gacan bini aadan uu ku dhimanayo. Suubanahana u sheegay calayhi asalaatu wasalaam. Isaga iyo Cuthmaan bnu Cafaan labadaba nabigu wuu usii sheegay inay gacan bini aadan ku dhiman doonaan. Oo maalin maalmaha ka mid a nabiga sala allahu calayhi wasalam isagoo saaran buurtii Uxud ayay nabigu isaga iyo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan bay ahaayeen. Buurtii baa gilgilatay. Markaasaa nabiga sal ly slam lugta intuu jug ku siiyey ayuu yidhi, "Buurta Allahi, dar Ilaahay ku deg, jooji," buu yidhi, "dhaqdhaqaaqa. Waxaa ku dul saaran nabi iyo Sidiiq oo Abubakar uu ka waday iyo laba shahiid baa ku dul saaran," buu yidhi nabi sal ly salam. Marka labada shahiid nabigu wuxuu ka waday Cumar iyo Cuthmaan. La soco. Addarsu 26, cahdu Cumara, Cumar oo kula ballamay bishuuraa, in laga tashado madaxnimadii iyo jagadii u hayay, kala ballamay saxaabadii in laga shuurayo. Lamaa axasa, markuu dareemay Cumaru radia allaahu canhu wa ardaah, bilwafaati, wafaad iyo geeri markuu dareemay, bimacnaa markuu hubsaday inuu dhimanayo, cahida, wuu la ballamay, bishuuraa, in laga tashado, laga shuureeyo, fi ikhtiyaari alkhaliifati, Khaliif doorashadiisana laga shuureeyo, ayaa wuxuu kala ballamay ilaa sittatin, lix qof oo min kibaari saxaabati, asxaabta kuwoodii ugu da-da weynaa ee odayaalkii saxaabada ah, dadkii ugu odaysanaa ee ugu soo hor islaamay, akhyaartii waweyneed buu kala dardaarmay lix ka mid ah in ay ka tashadaan ciday madax ka dhigi lahaayeen. Lamaa axasa, markuu dareemay Cumaru radia allaahu canhu wa ardaah, bilwafaati, geeridii markuu dareemay iyo dhimashadii, cahida, wuu la ballamay, bishuura, inay ka wada tashadaan, fi ikhtiyaari alkhaliifati, Khaliif doorashadiisana ay ka shuureeyaan, ilaa sittatin, lix ruux ayuu kala ballamay. Lixdaasi oo min kibaari saxaabati, saxaabada kuwoodii odayaalka ahaa iyo waayeelada ahaa ah. Wahum, lixdaasi, Cali bnu Abi Taalib wa Cuthmaan bnu Cafaan wa Zubayr bnu Alcawaam wa Sacd bnu Abi Waqaas wa Cabdiraxmaan bni Cawf wa Talxatu bnu Cubaydillaah. Lixdaasoo kala ballamay. Lixdaba min casharati almubashariina biljanna way, la soco, waa libaaxyadii muslimiinta. Wakhtaara, wuxuu doortay ninka la yihahdo Cumar, Cabdallaahi, wiilka la yihahdo Cabdullaahi, ibnahu, wiilkiisina ah, wuxuu u doortay liyashhada, inuu ka qeyb galo, ijtimaacahum, odayaalkaas lixda ah kulankoodii iyo shirkooda inuu ka qeyb galo. Walaysa, uusan u sugnaanin, lahu, wiilkaasi, min al amri, talada iyo shuureyntu, shay un, waxba. Wuxuu yidhi, lixdaas oday baan kala dardaarmay hooshaas, wiilkayda Cabdullaahina goobjoog ha ka ahda meesha. Wax talo oo uu leeyahay iyo cod uu leeyahay iyo waxuu dooran kara iyo wax la dooran karo toona ma jirto. Waxna ma dooran karo, mana la dooran karo, cod ma lahan isagu, laakiin waa ogoontoobay meesha, bal xoogaa niyada ha ku dhista wey. Waa tacasiyadiis, maadaama ogoon uu noqdo, aabbihiisa uu shahiiday, bal intaas niyada ha ku dhistay, ha ka qayb galow. Wakhtaara, wuxuu u doortay wiilkiisa Cabdallaahi ahaa, ibnahu, inankii uu dhalayna ahaa. Waa Cumar baa dhalay, Cabdullahi bni Cumar wey, saxaabiga jaliilka waa taqaanan, ardaydii yaryareed ee nabigu ka mid ahaa calayhi salaatu wasalaam. Liyashhada, inuu ka qayb galo, ijtimaacahum, kulankooda odayaalkaasi. Walaysa lahu, uusan u sugnaanin, min alamri, talada, shay-un, waxba. Aabbahay baa meesha lagu dilo, anaa ku xaqlay inuu dhahu diiday. Huma tuwfiya radia allaahu canhu, waa la oofsaday.
Cumar waa geeriyooday. Wa dufina, waxaa lagu xabaalay, bijiwaari saaxibayhi, labadiisa saaxiib deriskoodii baa lagu aasay oo lagu xabaalay. Labadaas saaxiib yay ahaayeen? Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alleh, iyo wa Abibakrin radia allaahu canhu wa ardaah. Labadaasuu la xabaalan yahay. Hadduu Ilaahay kuu qadarood Madiine tagtana, waad arkaysaa hal meel bay iskula xabaalan yihiin. Meel waxaa ku qoran nabiga, meesha kale Abubakar, meesha ku xigtana Cumar radia allaahu canhu ardaah. Saddexdaba gurigii Umuna Caaishay ku aasan yihiin. Wa kaana cumruhu, cumrigiisa wuxuu ahaa, yowma wafaatihi, maalinkuu dhintay, 63 sana, 63 jir buu ahaa. Wa muddatu khilaafatihi, inta uu xilka hayeyna waxay ahayd 10 sanawaatin, 10 sana, iyo wa 6 ashhurin, 6 bilood, iyo wa 4 ayaamin, 4 maalmood. Cumar radiallaahu canhu ardaahu markuu geeriyoonayey 63 jir buu ahaa. Waxaa ka horreeyey Abubakar oon soo marnay, 63 sanuu ku dhintay. Waxaa ka sii horreeyey suubanahoon soo marnay, 63 sanuu ku dhintay. Is ilaali de, waa lishayaa cumrulghaalibka wey. Nabi sal ly slam wuxuu leeyahay: acmaaru ummatii maa bayna asittiina ila asabciin, ummadaydu cimriyadeedu waa 60 ilaa 70. Waxaa aada u yar buu yidhi cid 70-ka ay la dhaafto. Qof fara ku tirise baa macnaha 70-ka dhaaf. Soomaalidun horey waxay u tiri: qof 50 gaaray 50 uma laabno. Waa mama cajiibow. Cumrigiisa marka wuxuu ahaa 63 sano jir. Khilaafada intuu hayey way badneedoo 10 sanay ahayd, 10 sano iyo 6 bilood iyo 4 maalmood. Asilatun, su'aal: maadaa facala Cumaru, muxuu sameeyey, xiinama axasa, markuu dareemay, bidunuwi ajalihi, ajashiisa inay soo dhowaatay, inuu dhiman rabo, ajashiisa ay soo dhowaatay markuu ogaaday muxuu sameeyey? Waa soo marnay. Man hum asitatu aladiina ikhtaarahum lishuura? Odayaalka lixda uu yidhi ha shuurayaan, ciday ku qancaana jagada ha u dhiibaan uu yidhi, kumay ahaayeen? Limaada ikhtaara ibnahu, wiilkiisu muxuu ugu doortay Cabdallah macahum inuu odayaalka la joogo? Way ugu doortay maxay ahayd? Inuu ka qeyb galuu rabay, xoogaana niyada wiilka lagu yara dhiso. Kam kaana cumruhu, cumrigiisa meeqo jir buu ahaa, yacni odaygaasi, yowma wafaatihi, maalinku dhimanayay? 63. Ka muddatu khilaafatihi, imisaa uu xilka hayey? Khulaasatu khilaafati Cumara radia allaahu canhu wa siiratih, Cumar khilaafadiisii oo lasoo aruuriyo iyo taariikhdiisoo lasoo koobo. Huwa isaga Cumar bnu Khadaab weye radia allaahu canhu, ibnu Nufayl. Wa kunyatuhu, kunyadiisana waxaa la dhihi jiray, wa kunyatuhu Abuu Xafsin, libaxa abihi baa la dhihi jiray. Wa laqabuhu, laqabkiisana Alfaaruuq baa la dhihi jiray. Oo ahlusiyarku qaar waxay sheegayaan nabiga inuu bixiyey Alfaaruuq, xaqii baatilku kala saaray. Welida waa la dhalay bacda anabiyi sala allahu calayhi wasalam bi13 sanatan, nabigoo 13 sano jir ah ayaa wiilkan Cumar la dhalay, oo 13 sano nabiga ka dambeeyey xagga dhalashada. Walamaa bucitha, markii lasoo diray nabiga sala allahu caleyh wasalam, kaana Cumar wuxuu ahaa min ashaddi almucaaridiina, mucaaradka kan ku ugu daran buu ahaa, lilislaami, islaamka la mucaarado, laga hor yimaado. Walamaa haajara almuslimuuna, markay hijroodeen, ila alxabasha, aslama, wuu soo islaamay Cumar. Fa acaza allaahu, ilaahay baa ku adkeeyo ku xoojiyey Cumar alislaama, islaamkii buu ilaahay ku xoojiyey, bihi bicumar, islaamka ilaahay ku adkeeyo. Waan soo marnay maalinkuu soo islaamay inay bilaabatay xoog iyo kor u socosho diinta ay kor u kacday ilaa uu geeriyooday. Fatxu Beyt Almaqdis, fatxu Dimishqa, Dimishq qabsashadeeda waa ciwaan. Bacda fatxi Yarmuuk, Yarmuuk qabsashadeeda kadib, saara Abu Cubaydata ayaa socday bijeyshi, ciidankiisa, ilaa Dimishqa ayuu oola socday, Dimishq meesha la yidhaahdo. Wa macahu, waxaa la socday ninka la yidhahdo Abu Cubayda, Khaalid ibn Lwaliid ayaa la socday. Faxaasaraa, labadooda waxay hareereeyeen Dimishqa ayay hareereeyeen 70 leylatan, 70 habeen. Wa samica Khaalidun, wuxuu maqlay, leylatan, xilli habeen ah, dawdaa'a, buuq ayuu maqlay, sawaxan ayuu maqlay, fii Dimishqa, Dimishqa dhexdeeda. Fatasallaqa, wuu fantay ama wuu koray Suuraha meeshay ku jireen derbigeediibuu koray Khaalid. Wa tabicahu, waxaana raacay bacdu shujcaani, geesiyadii muslimiinta qaar ka mid ah raacay. Huma fataxuu, waxay fureen Khaalid iyo ciddii raacday albaaba, gaalada ilbaab ku xirnaabay fureen. Wa kabaruu, wayna takbiirsadeen. Fa dakhala almuslimuuna, muslimiintii bannaanka tuurneed baa gashay, mukabiriin, iyagoo takbiirsanayo. Fa afaaqa ruumu, nimankii reer Ruum waxay miir soo heleen iyadoo la laynayo, la baabinayo, gudaha loo soo galay. Wa dalabuu, waxayna codsadeen asulxa, heshiis bay ka codsadeen muslimiintii. Fa saalaxahum, waxaa la heshiiyey Abuu Cubayda. Huma saara Abuu Cubayda, wuu la socday bijeyshi, ciidankiisa, wa macahu waxaa la jiray Khaalid ibnu lwaliid. Faftataxuu, waxay qabsadeen muslimiintu muduna Shaami, Shaam magaalooyinkeeda, ilaa an wasaluu, ilaa ay gaareen Antakiya, magaalada la yirahdo ilaa ay gaareen ayay dagaal ku jireen, ay socdeen, way socdeen, dagaalkii bay sii wadeen. Fatxu Beyt ilmaqdis. Wa kaana Cumaru, Camar ibn Alcaas dheh, radia allaahu canhu wa ardaahu, wuxuu ahaa yuxaasiru mid hareereeyey Beyt Almaqdis ayuu hareereeyey. Fa dalaba ruumu, Ruum waxay codsadeen asulxa, heshiis, calaa yadi Cumar ibn Alkhadaab radia allaahu canhu wa ardaah, Cumarkiina Khadaabaha gacantiisa inay heshiis ku galaan. Waxay dhaheen adigu nin hogaamiye taliya oo waxaa tahay dagaal ee madaxweynihii baan rabnaa bay dheheen. Horey way waxaan dhan aan usoo marnay. Waxay codsadeen in Cumar Alkhadaab radiallahu canhu uu yimaado, gacantiisa heshiis ku galaan. Fatawajaha Cumar, wuu qaabilay ilayhim, iyaga xaggoodii. Wa kataba lahum, wuxuuna u qoray cahdan, ballan. Wadaalika arrinkaasna sanata 15 min alhijra, sanadkii 15aad hijraday ahayd. Huma saafara Cumar, waa safray, radia allaahu canhu ardaahu, ila Shaami wuu u safray. Fanadama, wuxuu nidaamiyey xukuumataha, Shaam xukuumadeedii dowladdii ka jirtay buu nidaamiyey. Fatxu Misra, Masar oo la qabsaday. Lamaa saara markuu, huma saara, wuu socday Camar bnu Alcaas radia allaahu canhu ardaah ilaa Misra, Masar ayuu aaday, biidni Cumara radia allaahu canhu, Cumar idan uu u idnay ayuuna xaggaa usoo aaday. Wa amadahu Cumar, wuxuu ku adkeeyo ku siyaadiyey ninkan oo uu u diray bi12,000, 12,000 oo ciidana buu u diray. Faxaasarahaa, magaaladii buu hareereeyey ninka la yidhaha Camar bnu Caas, xataa saalaxa ahluha, xataa saalaxa, ilaa uu la heshiiyey ahlaha, ehelkeedii, Masar ehelkeeda. Wa abqa, wuu u baaqi yeelay Almuqawqis, boqorka la yidhaahdo, ra'iisan calayhim, inuu madaxweyne u ahaado. Isagaa marka hore madax u ahaa, markii la qabsadayna isagii unbaa loo daayey. Horey baa usoo marnay casharka, lama bedelin macnaha. Uma saara, wuxuu u socday Camar ibn Alcaas ila Alaskandariya, magaalooyinkii muxuu ahay Masar magaalo ka mid ah, hadda way jirta, Askandariya la yihahdaa. Faftataxaha, wuu furtay oo wuu qabsaday. Wa taqadama, wuu sii socday oo wuu sii dhaqaaqay ila asaxraa'i, banaankii ama saxarihii Libiyu aaday. Faftataxa, wuxuu qabsaday Barqata, magaalada la yidhaahdo, iyo wa Tarabulus. Tarabulus waa Tribolida caasimadooda haddaba ah, waa dhulkaasuu qabsaday. Wa cazama, wuxuu go-aan ku gaaray cala tawajuhi, inuu sii aado ilaa Tuunisa, Tunis inuu aado, iyo waljazaa'ir. Jazaa'ir waa magaalooyinka hadda magacyadooda sidaasaa la yihahdaa. Fanahaahu Cumar radia allahu canhu, Cumar baa yidhi iska daha, sii soconin. Waqcata aljisri, jahaza, wuu diyaariyey. Jisrigan waa soo marnay. Waqcata aljisri, jisri labadeedii dhacdo, waa laba dagaaloo buntada ka dhaca, waa soo marnay. Jahaza Cumaru radia allahu canhu, wuxuu diyaariyey jeyshan, ciidan, biqiyaadati Abi Cubayd bni Mascuudin uu hogaaminayey Athaqafiy, liitmaami fatxi Ciraaqi, Ciraaq furashadeeda inuu soo dhammaystiro. Fataqaabala aljeyshaani, labadii ciidan, muslimiintii gaaladii baa isqaabilay. Yafsilu, xaal uu kala teedayo, baynahumaa, dhexdooda, nahru lfuraati, webiga Furaad la yidhaahdo. Fa aslaxa, wuu hagaajiyey Abu Cubaydin jisran, buundo ayuu sameeyey. Wa cabara, wuuna gudbay, ilayhim, xaggoodiibuu u gudbay, xaggii gaaladii, bijeyshi, ciidankiisuna la gudbay. Fa qutila Abuu Cubaydin, isagiiaba la dilay oo shahiiday. Wanhazama almuslimuuna, muslimiintiina way jabeen. Wa qaraqa, waxaa maashooday bacdum, qaarkoodii baa biyihii ku maashooday. Fa amara, wuxuu amray Almuthana bna Xaaris ninka la yidhaahdo ila almuslimiina, muslimiintii wuxuu amray bishaddi ljisri, buundadii in la hagaajiyo, la adkeeyo. Facabara calayhi almuslimuuna, muslimiintii baa kusoo gudbay buundadii. Wa qutila minhum, muslimiinta waxaa laga dilay 4000, 4000 baa laga dilay Xoogaa taatikada hallawday waa soo marnay. Wa min alfursina waxaa laga dilay 6000, 6000 baa laga dilay, oo iyaguna jab weyn baa ku dhacay. Falamaa calima Cumaru radia allahu canhu, markuu ogaaday bidaalika jabkaasi muslimiinta soo gaaray, arsala wuxuu diray aljuyuusha, ciidamo ayuu u diray, ila Lmuthana, Muthana ciidamo ayuu u diray. Faratabahaa Muthana ciidamadii buu tartiibiyey. Wa dalaba wuxuuna ka codsaday min alfurusi, furus, an yacburuu ilayhi, inay iyagu usoo gudbaan. Facabaruu, way soo gudbeen gaaladii. Wa xamala calayhim, wuu weeraray gaaladii buu weerar ku qaaday Muthana, xamlatan weerar faraqad kala geysay jamcahum kulankoodii. Uma qadaca wuxuu ka gooyey aljisra, buundadii ay ku carari lahayn buu ka jaray. Faqutila min alfursi waxaa laga dilay khalqun cadiimun, khalqi fara badan oon la garanaynin tiradooda. Uma arsala wuxuu diray asaraaya, guutooyin. Famalakat waxay qabsatay mucdama alciraaqi, Ciraaq badankeeda bay qabsatay oo gacanta lagu dhigay. Fatxu lqaadisiya. Hada wabilahi towfiiq, wsali allahuma calaa nabiyina Muxamed bni Cabdillaah wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.